Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta, si walba aad ugu xirantihiin channelkan. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan, qalbi furan, insha Allah. Intaad daawanaysaan, insha Allah, ha ka iloobina subscribe inaad tiraahdaan, gambaleelkan aad furataan, waayo waxba maalin walba waxaan israahno dadku wuu anfacayaa ayaan soo gelinaa, insha Allah. Maanta waxaan wadaa app aad u qiimo badan oo lagu bedelo, inta badan lagu adeegsado sawirada background. Sida loogu bedelo background sawirada waxaa loogu bedelaa ama loogu jarjaraa appkan adigoo mobilkaaga isticmaalaya. Waxaad u baahan tahay eraser si aad u bedesho backgroundka sawirkaaga. Eraser waxaad ka heli kartaa Play Store-ka. Background eraser asiga waa heli kartaa, eraserna waad heli kartaa. Kaad rabto ayaad soo degsanaysaa, labadaas midkii ku anfaca ayaad soo degsanaysaa, isku si ayaadna u isticmaalaysaa, insha Allah. Background eraser haddaan yiraahdo, waa midkii igu jira un, isaga ayaa ii soo degayo. Aniga waan haystaa, wuu igu jiraa, insha Allah. Kolley adigana midkaas ayaa la soo degaysaa. Iminka waan ku dhufanayaa eraserka ayaan ku dhufanayaa si aan u isticmaalno. Halkan ay markuu ku keeno, load photo ayaad ku dhufanaysaa. Marka waad ku dhufatay, gallery ayaad ku dhufanaysaa. Wuxuu ku keenayaa meesha si toos ah. Sawirka background aan ka bedelin ayaan soo qaadanaynaa. Halkan markuuna keeno, done ayaan leenahay. Okay, marka halkaa taagantahay, laba option ayaa sawirka loogu bedelaa backgroundka: auto iyo manual. Auto markaad tiraahdo, hal mar ayaad shaashada saareysaa gee background, hal mar ayuu si toos u wada qaadmaya oo u bedelmaya, waayo waa isku color. Hadduusan ahayna, waxaad ku bedeleysaa manual. In badan auto inkaa mar hal mar hadaad ku dhufato, waad aragteen, hal mar ayuu wada qaadmay, hal mar ayuu wada qaadmay, hal mar ayuu wada qaadmay backgroundkii dhamaa. Okay, hal mar ayuu wada qaadmayaa. Saad ayaad ugu dhufanaysaa, hal mar ayuu wada qaadmayaa, hal mar ayuu wada qaadmayaa, hal mar ayuu wada qaadmayaa. Okay, meeshan hal mar ayaad sidaas ugu dhufanaysaa. Waad ujeedaan iminka sawirka backgroundka siduu ugu jiran yahay. Waad ujeedaan sawirkii backgroundka uu ka jaran yahay. Okay, markaad saas uu marayo, okay, done iska leedahay. Optionka labaad ayaa waxaa ah finish it iska dheh. Optionka labaad waa in aad soo qaadataa sawirkii, isla sawirkii uun aad soo qaadataa. Optionka labaad waa manual. Manual markuu ku yahay, manualka markuu ku yahay, saan ayaad leedahay. Okay, saan ayaad u jarjaraysaa, sidan ayaad u jarjaraysaa, sidan ayaad u jarjaraysaa. Inaad gaarsiiso looma baahno, inaad gaarsiiso looma baahno. Adigoo ka ilaalinayo ayaa sidaan ugu jarjaraysaa, ayaa sidaan ugu jarjaraysaa, saas ayaad ugu jaraysaa, adigoona waxba aad ku labin aadan taaban siinin ayaad sidaas ugu jarjaraysaa, waayo hadduu taabto wax ayaa kaa halaabayo. Okay, sidaan markaad ugu jarjarto, okay, sidan tartiibta ayaad usoo wadaysaa. Okay, saas ayaad u jarjaraysaa, tartiibtaas ayaad ugu jaraysaa. Okay, hadda waad ujeedaa, sawirkanna waa sida midkii oo kaleeto. Labadan option ayaad adeegsatay, sawirkiina waa ku nadiif. Waad ujeedaan eraserka faa'iidadu leeyahay iyo backgroundka mobilkaada adigoo wata aad ku isticmaali kartid, adigoona Photoshop iyo wax lamid ah aanan furan, laptopna aad isku shidayn ayaad mobilkaada ka isticmaali kartaa adigoo meel walba fadhiya aad joogo, insha Allah. Akhyaaray, halkan ayaan kusoo afmeeraya barnaamijkan. Waxaan idin leeyahay, insha Allah, fadlan don't subscribe ha iga hilmaamina, don't forget to subscribe, insha Allah, waayo wax walba oo faa'iido leh waan soo gelin doonaa, soo kuu sheegin, insha Allah. Subscribe, gambaleelkana furo, insha Allah. Like, share iyo comment, insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.